Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Caydaruus Cumar Ibraahim Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa goordhoweyd oo uu warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gabiley waxa uu shaaciyey in uu gebi ahaanba iska casilay xubinnimadii xisbiga iyo xilkii uu ka hayay xisbigaasi Wadani. Caydaruus Cumar Ibraahim Cumar waxaa kaloo uu ka warramay islamarkaasina uu faahfaahin ka bixiyey sababta keentay iscasilaadiisani.
Caydaruus Cumar Ibraahim Cumar, waxaan ahay xubin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada ee xisbiga. Waxaan halkan ka caddaynaya inaan iska casilay xubintii iyo xilkii aan ka hayayba xisbiga. Sababahan iska casilayna waxa weeyaan, horta dhinaca siyaasadda aad bay uga liitaa xisbiga Wadani. Xisbi horumar ama maanta dadka wax u qabanayana ma aha. Waxa weeyaan midda kale, waxa weeyaan ninkan xisbiga haystaa siyaasaddiisu aad bay u liidataa. Waa nin waddanka hunguri kaga jiro oo maanta wax u qabanayo, waddanka hunguriynayo, maanta ama cadaalad ama sinaan dadka waddanka ku xukumaya maaha. Xisbiga mucaaridka ee Wadani hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxaan ku saluugsanahay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Wada shaqaynta aan wada shaqaynaynan ayaan aad ugu saluugay. Waa mid loo daba qof aad kale u daba fadhiisanayso, u talada qabtana sidaa unbaan qof kale u daba fadhiisan ugu daba fadhiisanaysa. Waxa weeyaan aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada, aniga oo aan xilkaygii waa lii tixgelin waayey, wada shaqayntaydii aan xataa meesha ka shaqaynay xataa waa lii tixgelin waayey. Aduu waxyaalo badan oo kale oo dhaliilo kalena way jiraan oo ummadda Ilaahay baa ku aragtay. Waxa weeyaan wada shaqayntaa ayuun baan ku saluugay anigu. Hadduu xilka qabtana sidaa unbay dadka kale ugu saluugi doonaan.
Master Caydaruus waxa uu intaasi ku daray islamarkaasina si cad u sheegay in uu taageero buuxda u hayo musharaxa xisbiga Midnimada iyo Horumarka ay Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, isagoo hoosta ka xariiqay in uu yahay mid dalka iyo dadkaba waxgashaday islamarkaasina u soo halgamay. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Caydaruus Cumar Ibraahim Cumar oo isagu arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Xisbiga Kulmiye waxaan ku doortay waa xisbi horta cadaalad, sinaan iyo kala dambeyn leh. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye waa xisbigii haddii maanta xaq la eego waddanka xaq ku lahaa, waa dadkii u soo halgamay waddanka. Muuse Biixi Cabdi waddanka wuu soo halgamay, waa nin u soo dhaawacmay, waa nin dhib iyo dheefba waddanka u soo maray. Waxa weeyaan haddii labadaa nin is ag dhigo, Cira waxba dee waddanka umuu dhib umuu soo maray, dheefna umuu soo maray.
Si kastaba ahaatee, xubnaha ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Gabiley ayaa noqday tusbax furmay kadib markii ay siyaabo isdabajooga u shaaciyeen in ay gebi ahaanba iska casleen xubinnimadii iyo xilalkii ay ka hayeen xisbigaasi, arrintaasi oo dhabarjab ku keeni karta taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka cagaaran ee Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.